Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa xalka shaqola'aanta. Hoos u dhigidda shaqola'aantu waa hawl adag, sidoo kalena wejiyo badan. Waa arrin u baahan in laga istaago dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo isbeddelada bulsheed. Si lamida sida shaqola'aantu waxa ay sababtaa inuu hoos u dhaco dhaqaalaha bulsho, korriinkeeda, aqoonteeda iyo kaabayaasheeda dhaqaalaba. Haddaba, si kastay ahaataba, waxaa jira qorshayaal kuwaasoo inaga caawin doona inaynu hoos u dhigno xaddiga shaqola'aanta. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: 1, korriin dhaqaale. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan siyaasado kor u qaadaya, sidoo kalena dhiirigelinaya kororhka dhaqaalaha, sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo cashuuraha oo hoos loo dhigo. Mar kasta oo uu dhaqaaluhu kordho, ganacsiyadu waxay ku dhiiran doonaan inay abuuraan shaqooyin cusub. Mar kasta oo shaqo cusubi soo baxdana, waxaa hoos u dhacaya xaddigii shaqola'aanta. 2, maalgelinta goobaha aqoonta iyo meelaha xirfadaha lagu barto. Bixinta aqoon iyo tababaro waxay naga caawin doontaa inaynu fahanno qaabka uu shaqeeyo suuqu. Kasta oo aynu fahanno qaabka uu suuqu u shaqaynayo, waxaynu ku guulaysan doonaa shaqooyinka aynu hayno. Tanina waxay hoos u dhigi doontaa shaqola'aanta qaadan karta wakhtiga dheer. 3, kordhinta suuqa shaqaalaha. Kordhinta suuqa shaqaalaha iyo sidoo kale in la fudaydiyo oo hoos loo dhigo shuruudaha shaqooyinka lagu helayaa waxay kordhin doontaa fursadaha shaqo helineed, waxaanay abuuri doontaa fursado shaqo oo badan, hoosna way u dhigi doontaa xaddiga shaqola'aaneed. 4, kacdoon warshadeed. Abuurista shaqooyin ay dad badani gelayaan, dadkaas oo kala wada xirfadii, waxay hoos u dhigaysaa xaddiga shaqola'aaneed ee jira, sida tusaale ahaan in la helo mashaariic lagu abuurayo shaqooyin cusub, sida tusaale ahaan in la abuuro mashaariic cusub oo noqon kara dib u cusboonaysiinta tamarta iyo in deegaanka laga shaqeeyo, sida dhirbeerista. 5, dhiirigelinta hal abuurka. Dowladaha waxaa waajib ku ah inay dhiirigeliyaan hal abuurka iyagoo siinaya dhaqaale, tababaro iyo sidoo kale wax kasta oo ay uga baahdaan shakhsi ahaan inay ku bilaabaan ganacsiyo u gaara. Tani waxay ka caawin doontaa inay iyaguna sameeyaan shaqooyin u gaara, sidoo kalena ay shaqaalaysiiyaan shaqaale badan. 6, faquuq la'aanta. Takoorku waa arrin aad u weyn oo haysta gaar ahaan bulshooyinka Soomaalida. In cid lagu takooro qabiilka ay ka soo jeedaan, qaabka abuurtooda iyo sidoo kale aqoontoodu waxay keensanaysaa shaqola'aan baahsani inay timaado. Tanoo hoos loo dhigo iyo sinaanshiyaha oo kor u kaca wuxuu keensanayaa in shaqaalo badan la qaato. Ugu dambayn, waxaa waajibay in dowladda iyo shakhsi kastaaba uu ka shaqeeyo sidii hoos loogu dhigi lahaa xaddiga shaqola'aanta, loona abuuri lahaa fursado cusub oo ay ka faa'iidaystaan dadku. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.